Salaamayaa, wuxuu yidhi Abdamara ninkii lagu dhalay Dumaaleed, maxaa eedda gurigaaga tal aniga ii keenay buu yidhi, ma garata. Hada raggu waa isqarmacayaa. Salaadiintaada inaad xadhka u xidhato oo guryahaaga ku xidho oo idab u samaysaa wanaagsan, intaanad golayaasha iman oo aanad ka hadal, ma garata.
Yaad imika la hadlaysaa? Ma qodax ka boodo taada ku soco.
Yaan waa u kaadini oo suldaante u kaaday ninka la wada dhirbaax iyo dhirbaax iyo dhirbaax iyo dhirbaax iyo dhirbaaxayana ka yara sheegaysa waa meeshaas kaga cararnay miskiin miskiin ku dhawa.
Maya, hosta cabaadeen waa waa dad xanuunsanaya.
Maya, Maxamudow, Maxamudaas dhegeyso adeer, Maxamudow dhegeyso. Maxamudow, qodax xaq wuxuu leeyahay idaacadda wuxuu jecel yahay iyo wuxuu ra'yigiisa inuu ku dhiibto.
Anigu aniguna waxaa jecel, aniguna de waxaa jeclay baan sheegaya, aniguna waxaa jeclay baan sheegaya, ma garata.
Waa dooda haa, laakiin ma odhan kartid saasuu yidhi, isagu wuxuu yidhi, isagaa yidhi, adigu waxaa tiri sheeg.
Ani wanaagsan, ani wanaagsan, ani soo wuxuu ninkii abadkii loo degi jiray ayaa lala dardarmaya dusha nimankii kaa ranjee daayo warankii ma garata, ka dulbooda nimankii lahaa Daahir iyo Nux adeer.
Imika mayg baad qaadanaysaa Maxamuud adeer, ma mayg baad wadataa imika shaqada, mayg baad qabtaa.
Waxyaabaha ma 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 qaadanaya de, waa araaranaya, moogta, waa araaranaya, hore u socda, hore u soconaya, ma garata. Yaa waxaan dunida tii hore ahayn, waxaan digniinaya yaa markiidaad xumaadada basho kama dagaalaan horta dhiyow sadaqadahan rag baa iska lahaa. Raggii iska lahaa way aaminsan yihiin runta marka laga hadlo.
Hadda ku dar gabaygii Cabdi Iidaan ee bikra jabina reer Nuux hadday bilic lahaayeen ku dar. Yaanu adiga ahayn.
Waa balukaadiniyo aniguna lagu sheegay baal gabayga anaga waa samayna, gabayga waa aniga iskale, ninka gabayga iskale waa aniga, gabay oo dhan ninka iskale waa aniga, lagu halqabsaa soo mogi yaa la yaqaano bunta rasuulka gabayga ninka loo sheegay.
Maxamudow, arrimaha dibadda ku soconne, masalaintan ku socona dalaageen miya?
Horey nu soconaynaa haddaba way haddii arrimaha dibadda horta way horey nuga socona waad hor joogsatay dadka niyo waxa loo baahan yahay.
Hore u socona. Maya de kolley de horta maya de Maxamudow, adigu kolley reer halkaa sharaf loo aan aqaaninaad kolley inta badan yarada la socotaa reerkaasina anigu de waan ixtiraamaa dad sharaf iyo karaamo leh. Marka kolley dee inaga socodsiiya, haya haya.
War waxa May wanaagsan tahay, laakiin waxa wanaagsan
Waa maya, daa Maxamed, ku soco, ku soco, ku soco, waan kuu fadhiyaa, ku soco.
waxaa la doonaya ninku Waxaa loo doonaya ninku inuu sugo. Hadduu ninku dagaalyahan yahay oo wax qabanayo, Burco iyo Buuhoodle waxay isku jiraan 60 kilomitr.
Maxamudow, 192 kilomitr.
Wallahi inaan isu jirin waa 60 kilomitr.
Maya.
Waa 60 mayl.
Anaa garaba 192, 190 milaayo.
Wallahi inaan horyaa meesha maxaad kala doonaysaa niyo?
Maya maya, xaggan haddii la maro tooska ah ee dee wadada la'aanta ah waa ilaa 85, laakiin xagga kale ka tahay boqol iyo dhowr.
Waxay tahay Waxay tahay male ada rag baynu la dagaalanay oo aynu dalka ka saarnay. Burco markii la joogay baa madaxa ciidda la geliyey, la halkaa loo dhaafi maayo, nimankii garka wada xeertay baabuurtooda taangada siduu taagan moogta. War ka daaya baanu nidhi, ka daaya, war ka daaya, ma garata. Iminkay guryaha ka dhex calaacalayaan 30 sano hawla dayacdeen.
Hadalkay naga sax Maxamudow, hadalkay naga sax, hadalkay naga sax.
Markay 30 sano ka hor dayaceen, markaanu soo xidhaynay xeebaha galbeed ee Somaliland iyo Etoobiya ee labada boqole labada shanta milyan ee ogaadeen ka cagta marinay ee ciidamadii Soomaaliya iyagoo yaaca kabaa ka yaacayaan Jabuuti ku shubnay. Anuu 99 baan ahay, ma garata. Nin walba xiniyaanu qabano, dhegtaanu dhiigga u darnay, ninaan laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah odhanin, wallaahi bilaahi tallahi inaan qori ka qaadin, ma garat. Maxaa loo baahan yahay?
Maxamudow, hadda waxaanu joognaa 2025-ka, ciidamadeenna oog bay joogaan, maxaad soo qabowda adigu?
Hadda waxaa cagta dee hayay uu ilaada daadan waa iska daynaya, waa iska daynaya, waa ka noqonaya, waxa oo dhan waa beenaya, sida waa kasoo bilaabaya waad hor fadhidaa, ma ogtahay?
Waa kuma hor fadhiyo, laakiin the reality-ga haddaynu ka hadalno 20 ama 30 years ka hor berigii salamta.
Barto Waxaan iga daba ooyayaa de khaatiya alla ka taaganay, miyaa tallaabo qaadi karaa niyow? Sawkiid maaha intuu jirif cagta mariyey Buuhoode isagoo 26 xil, 22, 26 cisho xilka hayay, miyaanu cagta marin oo Buuhoodle gacanta marin oo laga soo saarin? Maxaa ciidamada dib looga soo qaaday? Shaqadan iyo rag bay
That's true. Waa runta, waa runta.
Rag bay ka socon lahday shaqadani, moogta niyow. Rag baa ciidamadan iyo dadkan ka dhexooyay oo aan tallaabo rabin in waddanka laga qaado, ma garat. Oo tobankaa nin ee Dhulbahantee gebigooda Dhulbahanta Maxamed Abakor buu wallahi keeriyey bilaah, ma garat.
Intaasay ka baqanayaan oo halkaa nimankaasi madaxooda ma qaadi karaan, xaggaa ma eegi karaan, moogtahay. Mar alla markay isaa qaar ka
Marka yaa baqanaya, Maxamedow, yaa baqanaya?
War waxa bariga joogo oo dhan Isaaqu waa frayniyo. Wax jira
Kada kada halkaa ka soo noqo, halkaa ka soo noqo.
Wallaahi inaanay wax jira ahayn.
Halkaa ka soo noqo, Maxamedow.
Tali.
Saaqu waa dad sharaf iyo karaamo leh, dadkaasay la dagaalameen berigii dowladii berigii dowladda ay joogtay Cero Gaabo oog meeshaasoo dhibaata lagu hayay, way iska celiyeen, way iska difaaceen.
Isaaq waxa wareedha ku waran. Waa nimanka sistamada ka daayeen.
Wareedhe, wareedhe, de Maloolow, ninkan mayaanu ka gubnaa waxan mise waad qabanay?
Waad ka gubaysaa halkaa odaa ku socda kama guba ku socda hadda mayo kaadi.
Eeg, adigu rabo. Afar nin oo reer Sheekh Isxaaqa ayaa beri degan. Reer yaroo Dhulbahanta la yidhaaho ayay nimankaas ka cabaadayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu leegyahay Cabdallah Bakor buu leegyahay, ma garat reerkaas, ma garat. Nimankaas ka baqayaan ee guryaha ugu soo galay carruurta ee xeryaha ku soo xaraynaya
Yaa tahay adigu? Bal adigu yaa tahay marka luqadan ninka noo weydii, yaa tahay adigu?
habeen walba
Adigu yaa tahay?
Warde Malool ha hadlee, ka qabo dee. Maloolow, ha hadlee de, ka qabo.
Ismail Maxamudow, eeg, haddii aad leedahay dee reer halkaa degan oo reer Isxaaqa ayaa magaranaysaa dee aan waxba iska celin oo eeg wixiiba haddaad doontid dee kuba dhooqayso, bal wixii waxaad tidahdaa saas weeyaan. Innagu waxaan ognahay dowladda Somaliland, madaxweynehii hore iyo dowladdii inay la dagaalameen dad soo duulay iyo dowlado iyo dad badan iyo dad soo bahaystay iyo mushkilado iyo dhibaato iyo jaabad iyo ciidamo lasoo tababaray, waxaasoo dhan baynu ognahay. Oo markii dambe ciidamadii ay ku rafaadeen meesha, oo markii dambena ay dhibaato dhexdeena ka dhacday, ay mushkilad ciidamadii u yimaadeen, markii dambena ay Boqdharkeyn dagaal ku soo qaadeen oo magaalada deegaanka waxyeeleeyeen, markii dambena dadku ay hub qaateen oo iska celiyeen. Maxaad kala sheegaysaa, Maxamuud? Intaan ma waxaan baa bal haye ku soco, Maxamuud. Odaygii mee telefoon soo galay. Hello, war may maqashaan?
Walahi dee muur baad, dee muur baad.
Raala raala, haye, inta aan sheegay waxaan ahayd meesa, Maxamuud, ku soco.
Warare, warare, 30,000, 30,000 soldiers ayaa maanta la qarameynaya, adeer, ma garatay? Waa 30,000, 30,000 Dhulbahanta waa 30,000 maaha niyo. Waryaha, wallahi 30,000 ma ahayn.
Astaghfirullah, way way kada way way Maxamuud, astaghfirullah, way way.
Aduu de marka ragga halkaa la dumarkii carruurtii oo dhan waxaa naga daayo, laakiin de ragga xara qaadaya dagaalamaa 30,000 ee kama badnaa, ay ka badan yihiin keeniyi. Eeg, nimankani tallaabo ma qaadi karaan. Waxaasoo ciidamo bay hayaan, hal weerar ay qaadan miyaad aragtay? Waxaasoo hubay soo iibiyeen.
Boqdharkeyn maxaa ka dhacay, Maxamuud? Boqdharkeyn maxaa ka dhacay iyo Shageediyo?
Dee maxaa dhacay? Rag baa fadhiya oo maalin walba gubayo carruurta, gubaya dumarka yaryadii.
Meel iska celinay, sodii iska celinayeen, sodii iska celinayeen dagaalkooda.
30,000. Nimankaa runta u sheegay.
Mee Maxamudow, Shangeed soo iyo meelo badan soo dagaalka soo iskama celin marka runta la doonayo.
War waxba iskama celinayaan nimanka kuwa wax alla waxay iska celinayaan nimanka nin horta beenta ka daaya, nimanka runta u sheega. Nimankan inaade 30,000 oo nin meel ay joogto, sidee carruurta iyo dumarka iyo xoolaha iyo waxaa rag kale u damacaya loogu yimaadaa? Haw, 30,000 oo hubaysan oo qoryahoodii sita oo diyaarsan miyaa carruurta iyo dumarka loo soo dhaafaya iyo xoolaha? Marka maxay yihiin dee? War waa kan codka weynaa. Horta waxaad diraysaa orada, waa kan qori baa lagula hor fadhiyaaye. Waa tan qoriga lagula hor fadhiyaa, 30,000 baad qarameynaysaa, ciidamada ku daraysaa iminka. 30,000 maxaa u shaqayn waaye oo hawsha u qaban weyday? Anagoo kaa nasan ma lahayn mogti dee mama jiro, ma garat. Anigu xaadkayga qaybteeda waa noqonay, waa soo xidhnay, waa soo xaray, waxba dhamaynay. 30 sano ka hor baanu dhamaynay hawshaa qabanay, moogtahay. Annaga hanoo soo guri wallahi cawaliga jugina wada dhirmaxaya.
Yani Maxamuud, adigu ninka dhalinyarada qodax ba ka xanaaqday miya? Qodax hadal xaq uu ninkan wuu hadlay.
Yes. Siduu xanaaqaa dee.
Xaqna uu leeyahay Gabay kaadin ninkan xaq buu leeyahay hadlo oo waa nin reer Somaliland oo muwaadina.
Inuu dee idhaahdo war.